Uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi wabacd. Wasiirada amniga, haweenka iyo howlaha guud ee xafladdan qiimaha badan nagala soo qeyb galay, baarlamaanka labadiisa gole, haweenweynaha Soomaaliyeed, guddoomiyaashooda heer qaran iyo heer gobol intaba, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Banaadir oo lafdhabar u ah howlaha muhiimka ee qarankan uu ku taagan yahay, iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed ee qeybaheedii kala duwan, hadday ahaan lahaayeen maamulka gobolka Banaadir, hadday ahaan lahaayeen haweenka qaranka, hadday ahaan lahaayeen haweenka gobol maaragta booliiska, ciidanka maaragta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan hooyooyinka Soomaaliyeed kala soo qayb galo ololaha weyn ee hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeed hiilka ugu muujinayaan wiilasha iyo gabdhaheenna geesiyaasha ah ee furimaha dagaalka ku hortaagan cadowga argixisada. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa cid walba oo gacan ka geysatay isu soo baxan ballaaran oo ay ugu horeeyaan ururada haweenka qaranka iyo gobolka Banaadir, wasaaradooda haweenka iyo dhammaan xubnihii ka qayb qaatay inay suurowdo xafladdan quruxda badan. Haweenka, habeenka wiilka hooyadiis laga hoos qaado waxaa loogu farxo oo xabadaha loo rido waa ha gablamin oo ha gumoowin. Wiil walba iyo gabar walba oo ciidanka xoogga ka tirsan waxa uu xabadda xabadka ugu dhiganayo waa in hooyadiis, walaashiis, xaaskiisa iyo gabadha uu dhalay ay sharaf ku noolaadaan oo cadow argagixisaa aysan gumaysan. Waxaan wada ogsoonnahay argagixisada iyo inta ku caqiidada ah colaadda gaarka ah oo ay u qabaan dumarka iyo gumaysiga ay ku hayaan dumarka ku nool deegaanada ay joogaan. Waxaa wada og tihiin waqti ay argagixisadu magaaladan ku sugnaayeen ciqaabtii dumarkeena haysatay iyo inay ka dhigeen mid ay laamiga ku dhex garaacaan, mid ay waalidkeeda ka boobaan iyo mid ay ninkii qabay ka furtaan oo ay ka dhacaan. Waxaa lama huraan ah inaan ogsoonaano in ciqaabtii noocaas ahayd ay weli ku hayaan gabdhaha iyo dumarka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay argagixisadu weli ku harsan tahay. Dhaqanka argagixisada aan ku aragnay waa mid aan waxba ka duwanayn kii Fircoon uu ku hayay reer Banu Israa'iil ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay aayaddiisa qur-aanka ahayd ee 49aad ee Suuratulbaqra: waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiimu. Fircoon ciqaab tan ugu daranna reer Bani Israa'iil waa ku haayey, wiilashoodana wuu laynaayey, gabdhahoodana wuu dullaysanayey. Waana inta aan argixisada ku aragnay ee muujinaysa inay yihiin faraacino ku dhaqan ah, ku dhaqan iyo diina Fircoonkii weynaa ee uu qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay. Sidaa daraaddeed, waxa koowaad ee aan rabno inaan ku wada baraarugsanaano waa colaadda gaarka ee argixisadu u qabaan dumarkeenna iyo hooyooyinkeenna Soomaaliyeed, iyo sida ay waajibka u tahay in dumarka Soomaaliyeed iyagoo isku duuban kaalin lixaad leh uga qaataan halganka lagu ciribtiraayo argixisada ee ay hogaaminayaan birmada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa hooyo walba oo wiilkeeda ama gabadheeda ay jecleyd U hibaysay qarankan oo ugu duceyday inuu noqdo daljir u taagan difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo walaalkeeda ama wiilkii qabay ku garab istaagtay kuna dhiiro gelisay inuu noqdo askari dhiiggiisa u shubo difaaca sharafteenna iyo dhowrista qarannimadeenna. Waxaan ilinta ka tirayaa hooyo walbo, abbaayo walbo iyo gabar walbo oo xaas u ahayd shahiid ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo ku wiil, walaal iyo wehel waayey dagaalka xaqa ah ee argixisada dalka looga xoreynayo. Waxaan garab u nahay, marna aanan dhici doonin, gabdhaha Soomaaliyeed ee la tacaalaya korinta agoontii ay ka tageen shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ugu bishaaraynaynaa inaan gacanta ku hayno qorshayaal qaran oo lagu daryeelayo agoonta shuhadada qaranka iyo si loo badbaadiyo mustaqbalkooda, ayna u dareemaan in waddada ay aabbiyaashood ku waayeen ay tahay waddo saxa oo mudan in lagu shahiido. Hooyo walba oo Soomaaliyeed oo wiilkeeda ku weyday dagaalka argixisada lagu ciribtiraayo ha ogaato inaan wiilkeedii ahay oo kumanaan saraakiil oo askar Soomaaliyeed ahna ay wiilasheedii ay yihiin. Agoonteena waa korsanaynaa. Gabar walba oo wiilkii qabay ka shahiidayna kan naga haro ayaa dumaalaayo kuna taageerayo nolosheeda. Hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeedow, waxaan idinka sugaynaa duco keliya maahan ee waa inaad ku soo biirtaan furimaha dagaalka oo aad ragga dagaalamaya caanaha iyo biyaha ka daba qaataan, dhaawacoodana baxnaanisaan, alalaaskana la daba taagnaataan. Waxaan ku wada haminayno waa guul qaran, nabad waarta iyo dalkeena oo ka xoroobo argagixisada iyo nabaddiidka nooc walba oo uu yahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga diro laba koox, inaan uga diro fariin muhiima. Koox waa kuwa Shabaabka jecel, niyadda ka jecel, horumarka qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku tallaabsanaysana neceb, la jiifa guryaha xanuun aan rajaynayo inaysan ka bogsoon doonin noloshooda, sababtoo ah waxaa diiday ummadda Soomaaliyeed inuu Shabaab iyo wax la mid a ay ku hoos noolaadaan. Waxaa qoryaha qaatay qof walba oo maaragta dareen iyo damiir ku jiro ayaa qoryaha qaatay. Kaan tegi karinna ducada iyo wax allaal wuxuu hanti haayey ayuu ku bixiyey. Dagaalkii 2 sano ka hor Teedaan iyo Yasooman laga bilaabay maanta wuxuu marayaa, aada la socotaan, Ceel Dheer ka shishay. Gaarigii Muqdisho ka baxo maanta wuxuu si toosa u tegi karaa Jabuuti isagoo dhul xura maraayo. Dad ayaa dhibsanaayo oo xorriyadda heerkaas la eg shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ka xanuunsan. Waxaan aragnaa oo baraha bulshada iyo meelaha maaragta looga hadlo doodaha ka furan yihiin ka aragnaa dad dhahaayo deegaanadii Shabaab ayaa dib u wada qabsaday. Saacaddan aan taagannahay Ceel Dheer imtixaan gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo tobanaan sano ka hor ugu dambeysay inay wax bartaan ayaa ka socda. Aadan Yabaal 700 oo arday ayaa imtixaan ku jirto, 16 sano aanan iskuulna arag, mid qur-aanna arag, mid baadina arag. Markay muuqaaladaas ay arkaan way xanuunsanayaan. Waxay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed misliid gareeyaan. Waxay sheeganayaan qaarkood inay u danaynayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ka rajaynayaan inay mas-uuliyad ay u dhiibtaan mustaqbalka dhow. Waxay dhibsanayaan Soomaaliya markay ku dhex arkaan Qaramada Midoobay inay fadhiisatay kursigii soo maaragta 70kii noogu dambeysay inay dib u fadhiisatay. Markay arkaan way xanuunsanayaan. Waxay xanuunsanayaan markay arkaan in Soomaaliya deentii laga cafiyey. Waxay xanuunsanayaan magaalada Muqdisho oo aan 6 bilood qarax ka dhacaynin markay arkaan way xanuunsanayaan. Markay arkaan dad Soomaaliyeed oo dabaqyo iyo daaro dhaadheer ka taaganaya Laamiyaashii oo magaalada Muqdisho la dhisaayo markay arkaan way xanuunsanayaan. Horumarka shacabka Soomaaliyeed uu gaaraayo maxaa looga xanuunsanaya? Maxaa loo jecel yahay in cadowguna qabsado? Maxaa Shabaab loo jecel yahay inuu dib noo qabsado? Dadkaasi Soomaali way taqaanaa meelay joogaanba, wayna ka dheregsan tahay. Maanta furimaha dagaalka ah wiilal iyo gabdhaha ku ciiday oo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ilmahooda ka fogaaday, markay maqlaan goobtii ay difaac uga jireen in nin Soomaaliyeed uu leeyahay dhulkii Shabaabaa qabsaday, maxay dareemayaan? Wiilashaasi miyaynan wiilal Soomaaliyeed ahayn? Wiilashaasi miyaynan dalkooda iyo dadkooda ku difaacaya ahayn? Nimanka marka isku dayaaya inay cadowga microphone u noqdaan oo isku dayaaya horumarka waaweyn ee dalkan uu gaarayo, transformationka ku socdo dalkan dhibsanaya, oo dhibsanaya in baarlamaankii Soomaaliyeed uu ansixinayo, maaragta NCC ay kulmayso, madaxdii dowladaha maaragta goboleedka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku heshiinayaan doorashada iyo noocay noqonayso, oo loo laabanayo shacabka Soomaaliyeed in codkooda ay dhiibtaan, maxay u dhibsanayaan? Waxay u dhibsanayaan inaynan shacabka Soomaaliyeed wax la taaban kara aysan shalayna ku darsan, berrina usoo wadin. Intaasay u dhibsanayaan qoladaas. Marka waxaan leeyahay, muutuu bikaydikum. Shacabka Soomaaliyeed wuu dhaqaaqay, tareenkiisana wuu dhaqaaqay. Ciddii ka hartay nasiibkeeda. Horaan u soconaynaa, Shabaabaan dhammaystiraynaa, dalkaanaan doorasho toosa ka qabanaynaa, dalkaanaan dhaqaalihiisa kobcinaynaa, sharafka ummadda Soomaaliyeeda dib loo soo celinayaa. Argaxiso dambe ma rabno in lanu ku shaabadeeyo wiil Soomaaliyeed oo dalkan ka safray oo dibadaha maraaya in il gaara lagu eego asagoo lagu tuhmaayo in dalkiisa argaxiso ay joogto. Ma rabno. Taasaan tirtiraynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo haweenka Soomaaliyeedna ay nagu garab taagan yihiin iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Qolada labaad waa gafane ku dul nool dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato oo ajaanib u badan. Waxay idaacadaha ku qorayaan oo telefishinada caalamka iyo beejajka maaragtaa lagu qawlaysto ay ku qorayaan oo ay VOA ugu horeyso in Shabaab uu dib ula wareegay dhulkii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan idin sheegayey oo imtixaanaadku ay ka socdaan, in dib loola wareegay ayay ku qorayaan, iyagoo danaynaya in ummadda Soomaaliyeed amnigeeda aysan la wareegin, weligeeda ay marti ajnabi ugu ahaato amnigeeda, iyagoo quuddaraynaya. Gafanahaas ku dul nool ummadda Soomaaliyeed oo cadowga ugu badan ajaanib ugu badan ay yihiinna waan ka guulaysanaynaa. Iyagana way u jeedaan inaynan Soomaaliya Soomaaliyadii shalay ahayn, way u jeedaan. Iyagana waxaan leeyahay, Soomaali waa dhaqaaqday, dibna usoo laaban mayso, mana laga qawlaysan doono. Wixii hanti magaceeda lagu cunaayeyna laguma cuni doono. Wixii maaragtaa sharaf iyadu lahayd oo laga dhigo inay sharaf xun yihiin, kadibna adduunka loogu tuugsi tagana looguma tuugtisdegi doono. Annagaa isku filnaanayno. Ciidankeeni qalabka sidana guud ahaan amnigoodu way la wareegi doonaan. Diyaargarowga maskaxeed iyo midka jireed iyo midka qalabna waan wadnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar dhow baddeeni iyo berigeeniba annagaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka wada talin doono. Iyagana waxaan leeyahay, muutuu bikaydikum, caradiina la dhinta. Intaa marka halkaa uga gudbo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa qof walba oo kaalin ka geystay in maaragta madashan la isugu yimaado, shacabka Soomaaliyeedna fariintan muhiimka ah lagu gaarsiiyo. Waxaan ogahay dad badan oo jeclaan lahaa inay maaragta halkaa nala joogaan inaysan imaanin, duruufo oo iyaga u gaar ah iyo kuwa guud dartooda. Iyagana meeshay joogaan ayay xurmadoodii iyo sharafkooda iyo karaamadooda ugu haynaa. Guddoomiyahana noo sheegay dhammaan gobollada Soomaaliyeed in ay haweenkii joogay fariintaani ay nala qabaan. Meel walba oo aad joogtiinna xurmad iyo sharaf iyo ayaan u haynaa haweenka Soomaaliyeed, waana garab taagannahay. Wax walba oo cadowga iyo sharafkoodii iyo maaragta loogu dhimaayana in wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed dhiigooda u huraan ayaa maaragta naga go-an. Waana rajaynaynaa in guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii ay ku lahaayeen ay ka qayb qaateen.
Shacabka Soomaaliyeed oo dagaalka intuu socday nagu garab taagnaana way ku mahadsan yihiin. Kuwa saacaddan furmaha nagula jira oo iyagana aagaga aan la xuraynin nala joogana, maaragta, iyagana waan maaragta u mahad celinaynaa. Weli faanooli fari kama qodna ilaa argaxiso laga waayo. Dagaalka wuu jiraayaa, wuuna socon doonaa. Aadaan u mahadsan tihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.